Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayno wararkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolo. Sida aynu la soconno, muddo bil ah ay ka soconayaan dagaallo iyo xiisado xooggan oo khasaare naf iyo maalbale ay ka dhasheen. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Wararkii u dambeeyey ku aadan xaaladaasi, ciidamada Somaliland ayaa wararkaynu hadda helayno waxa ay sheegayaan in ay burburiyeen xarunta shirkadda biyaha Nugaal ee INC oo ku taala Gooja Cadde, waxaana la sheegay inay afduubeen qaar ka mid a shaqaalihii halkaasi joogay. Dhinaca kale, ciidamo gurmad ah oo horle ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca Somaliland iyagana ciidamada gurmadka ah waa ay soo gaadhayaan. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaa, daawadayaal, hadduu Alla idmo aad warkeenani ku maqli doontaan. Waxaa kaloo ka mid noqon doona, intaana qodobada hore ka bixin, Somaliland war cusub ayay ka soo saartay dagaalada iyo xiisada Laascaanood, waxa ayna sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal dhammaystiran oo lagu joojiyo colaada ka aloosan magaalada Laascaanood. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna warkeenna ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhda 7da Maaj sanada 2023-ka, waana habeennimo Arbacaa. Kusoo dhawaada, daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baynu ku bilowno, muddo bil gaadhaysa amaba wax saaca uusan ka dhinayn ayaa xiisad iyo dagaalo xooggan waxa ay kasii socon hayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay wada joogi waayeen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo u arkay in dhibaatooyinkii ka socon hayay magaalada Laascaanood dhowr iyo toban sano iyo weliba deegaanada kaleba ay Somaliland ku lug leedahay, maadaama oo dadka dhibka geysan haya ayada oo dowlad meesha ka ahayd aysan wax xal ah ka keenin, dadkiina aysan soo qaqabanin, wakhtiguna uu ahaa mid aad u dheer. Gadoodkii halkaasi ka bilowday ayaa waxa uu sababay in garaadada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku marti qaaday magaalada Laascaanood, kadibna dadka shacabka ah oo gadoodsanaa ayaguna ay la dagaalameen ciidamada Somaliland. Dagaalka oo dhagax markii hore ku bilowday, ciidamada Somalilandna ay shacabka hubka hoos ugu dhigeen, ugu dambaynna ay noqotay in labada dhinac mid walba hubkiisa uu isticmaalo. Khasaare xooggan oo hadda faahfaahintiisa aynu la soconno ama wax badan aynu ka ognahay ayaana dagaaladaasi ka dhashay. Haddaba waxyaabihii u dambeeyey haddii aynu ku soconno, waan waan ay wadeen guddi ka socon hayay waddanka Itoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo diray ayaa la kulmay labada dhinac ee Hargeysa iyo Laascaanood. Labadaba, sida aynu xogaha ku helayno, ma aysan ogolaansho ka helin qodobadii la iskugu imaaday. Dhinaca Laascaanood waxa ay diideen in wax wada hadala la geli karo ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ka baxayaan deegaanada SSC, gaar ahaana beelaha Dhulbahanta, Fiqishini iyo ciddii kale markaasi sistamkan kula midaysan dhulka ay degaan. Inkasta oo guddiga dhinaca Itoobiya ka socon hayay ay sheegeen in magaalada Laascaanood xoogaa ilaa 30 kilomitir laga durkin hayo ciidamada Somaliland oo midaasi ayagu ay ka soo qaadeen dhinaca iyo Hargeysa, haddana waxa ay sheegeen garaadada iyo odayaasha dhaqanka ee guddiga Itoobiyaankii ay la kulmeen in aysan u kala duwaneyn Laascaanood iyo sidoo kale tuulo Samakaab ama meel kasta oo deegaankooda ka mid ah, aynana damaanad qaadi karin in xabadoojin la samayn karo inta ciidamada Somaliland deegaanadooda mid ka mid ah ay joogaan. Haddii wadahadal rasmi ah oo midho dhal ah la rabana, ciidamada Somaliland dhulkooda la geynhayo ama deegaanada markaasi ayagu ay u yaqaanaan in beesha reer Sheekh Isxaaq ay iska soo gaadhaan oo xad ay ku leeyihiin oo ugu horreeyo deegaanka Oog oo hadda ay ku sugan yihiin odayaal dhinaca Hargeysa ka imaaday oo toddobaadyo joogay, ayna xukuumaddu dabada ka riixaysaya. Si kastaba, waa ay diideen garaadadu in badan oo ka mid a qodobadii ay wateen guddiga Itoobiya. Somaliland lafteedu waxa ay ku adkaysatay in Laascaanood iyo deegaanadaasi kaleba ay ka mid yihiin Somaliland, islamarkaasina aysan aqbalaynin in sidii dhul kale oo qalaad ciidamadooda looga soo saaro oo looga fogeeyo. Arrintu halkaasi ayay taagan tahay, dhinacna uma badno, dhinac kastana halkiisi ayuu haystaa. Waxaana socon haya diyaargarow aad u badan oo xarkaha goostay. Labada dhinac mid walba ciidamo ayuu weli kusoo daabulahayaa jiidda hore ee dagaalka. Somaliland waxaa la sheegay in ay xataa taraafikadii ku soo daabushay jiidda hore, boolis iyo military iyo sirdoon ciddii la odhan jiray iyadu waa ay sii horraysay oo horay ayayba jiidda usii joogeen, balse wixii uun si uun baaqi u ahaa.
Ilaa iyo ciidamadii badda ayaa lagu soo shubay. Sida aynu wararka ku helayno, jiidda hore dagaalka taliyihii ayaa la bedelay, system isku shaandhayn xooggan ayaa socota, taliyayaal ayaa dal iyo dibadba laga wacay. Waxaa lagu dayahayaa wax kasta, iyada oo markaasi loo arko Somaliland u aragto inay ku guuldaraysatay wejigii hore ee dagaalka, taana loo sababeeyey taliya Nuux Taani iyo ciddii kale la hogaamin haysay. Isbeddel hadda laga samaynhayo dhinaca deegaanka iyaga ma jiro ilaa iyo hadda wax isbeddel ah oo la sameeyey. Waxa ayna iska hayeen dad shacaba oo deegaan ah, taliyayaal iyo cid sidaasi markaasi si toos oo system sharci oo weyn lagu hoostegaya ma jiro. Dagaalgeliyayaal iyo dad shacaba oo iska yaacay unbuu uun ahaa xaalkooda. Welibana waxay u arkaan inay guul ku taagan yihiin oo systemkoodii ay hadda ka horba isku difaacayeen iyagu ay sii wadan hayaan, ayna kaasi ku macaashi karaan. Haddii aynu ku soconno, ciidamo ka kala baxay Gaalkacyo iyo Garowo ayaa ku biiray dagaalka Laascaanood, kuwaasi oo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, gaadhay. Waxaana marba markaa ka dambaysa kasii daraysa xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, taasi oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemahayay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana labada dhinac ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Somaliland iyo dadka deegaankuba ay helayaan gurmadyo gaaraya jiidda hore ee dagaalka laguna dagaalamayo. Sida xogaha aynu helnay ay sheegayaan, ciidamo dheeraada oo ka baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowo ayaa xalay iyo saakaba gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey halkaasi. Ciidamadani oo u abaabulan habbeereed, islamarkaasina ka soo jeeda gobolada SSC, ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo maalmo badan qaatay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyadana ciidamo dheeraad ah ku soo daabushay duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ka wado guluf dagaal oo ka dhan ah ciidamada deegaanka, ayna doonayso in ay xoog ku maamusho gobolada SSC oo dadkeedu ay ka soo horjeedaan. Ujeedka milatariga Somaliland ayaa ah in ay soo qaadaan dagaal rogaal celis ah si ay mar kale ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo xoog looga saaray maalmihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee ka jirta xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada, hubka culculusna mararka qaarkood la isku tuurayo. Wararka u dambeeyey ee hadda na soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay galabta afduubteen shaqaale ka shaqaynhayay warshadda biyaha ee gobolka Sool ee lagu magacaabo Nugaal INC oo ku taalay Gooja Cadde, waxaana la sheegay in ay afduubeen laba ka mid ah shaqaalihii joogay xaruntaasi. Ciidamada Somaliland ayaa goobaha danta guud iyo waxyaabaha sida gaarka ah ugu shaqaynhayay dadka deegaanka lagu eedeeyey in ay beegsan hayeen intii dagaaladu ay socon hayeenba, waxaana horay ay sidani oo kale u burburiyeen shaqaalihiina meelihii markaa shaqaalo gaar a lahaa ay u afduubeen warshadda korontada qaybisa ee magaalada Laascaanood, hisbitaalka guud, masaajido iyo weliba meelo kale oo markaasi dan guud ahaa oo u shaqaynhayay dadka deegaanka, noloshuna intaa badan ay ku xidhan tahay, ayaa sidanoo kale Somaliland loogu eedeeyey in ay tallaabaqaad ka samaysay. Weliba waxa ay laysay qaar ka mid ah shaqaalihii dhinaca korontada ka shaqaynhayay, taasi oo kaliftay wax ka badan 48 saacadood in koronto la'aan ay ahaato magaalada Laascaanood, kadib inta aan isku tashi ay sameeyeen shaqaalihii korontadu aysan dib ugu soo celinin korontada magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in galabta ay gebi ahaanba warshadaasi burburiyeen dhinaca biyaha ahayd ee lagu magacaabo Nugaal INC oo ku taalay meesha ayagu saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin agtiisa oo Gooja Cadde, waxaana ay afduubeen laba ka mid a shaqaalihii. Intii kalena waxaa la sheegay in ay yihiin wax baxsaday iyo wax ayagu sidaasi ay gacanta ugu dhigeen. Si kastaba, xiisadda iyo xaaladda Laascaanood waa ay kasii daraysaa, mana muuqato ilaa iyo hadda wax xal lagu tilmaami karo oo ka jira dhinaca iyo Laascaanood. Maalinimadii shalay oo la waraystay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa tilmaamay in aan wax wadahadalla la samayn karin inta uu sistamka hogaaminhayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in aan la aamini karin xataa haddii wadahadal lala galo, maadaama uu sida uu sheegay uu yahay Madaxweyne Biixi nin lagu yaqaano in Aan waxaa markaasi lagu heshiiyo aysan ka gu'in ama hadalkiisa aan loo qaadan karin sida markaasi loogu wada hadlay. Maantana waxaa sidoo kale la waraystay oo arrimahaasi ka hadlay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo asaguna ka soo jeeda isla Somaliland, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq. Boqorka ayaa eedo badan u jeediyey Madaxweyne Biixi, waxa uuna sheegay in beelaha Garxajis iyo Habar Jecle uu Madaxweyne Biixi ka saaray saaxada siyaasadda, ayaga Habar Jeclo hadday yihiinna gaar ahaan asaga oo boqorkii beesha ah uu dibad wareeg yahay 5 sano oo waddanka laga eriyey, intii kale ee macquul ahaydna wax la qabtay iyo wax hantidoodii la dhacay ay tahay. Waxa uuna sheegay in ay gar u leeyihiin ree SSC in ay iska difaacaan ciidamada Somaliland. Uu sheegay in ay dhibaato badan u geysteen dadka deegaanka ilaa iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxyaabihii badnaa ee lasoo dhoodhoobahayey oo dhan wuxuu sheegay in hadda Muuse uu gacmihiisa ku kala diray, Somalilandna aysan Muuse Biixi ka dambayn doonin. Sida Garajaamac oo kale ayuu Boqor Buurmadow sheegay in Muuse Biixi lala xisaabtamo mooyeen inaysan jiri karin wax wada hadal ah, cid asagu uu soo diray iyo asaga toonana aan cid la hadlaysaa jirin, aaminaadna aan laga haysanin, in wax lasoo qiimeeyey oo heshiis laga soo gaadhay oo Muuse loo celiyey uusan fulin haynin ama inuu fuliyo aan wax shaki ah laga qabin oo uusan fulin haynin. Sidaasi darteed cid uu soo diray hadday oday tahay iyo haddii cid kale ay tahayba aan aaminaad laga qaadan karin. Boqor Buurmadow ayaa waxa uu sheegay in beelaha Garxajis, Habar Jeclo, Dhulbahante iyo ciddii kale markaasi la socota ay sax tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaga oo wada socda ay wax la qaybsadaan, waxoodana ay ku darsadaan. Waxa uuna sheegay in Dhulbahante aysan necbayn qabiil iyo cid kala toona, oo hadda wariyayaal iyo dad beelaha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda ay joogaan magaalada Laascaanood oo lasoo dhoweeyey. Maxamed Yuusuf Bakeyle Teero iyo Cabdirashiid Jarmali iyo weliba kuwo kale ayuu sheegay in ay joogaan, dadkaasna ay yihiin, waa sida uu yidhi, dad gob ah oo lala noolaan karo, ay sii daayeen oo beelahooda ay ku wareejiyeen dhaawacyo qaarkood halis ay ahaayeen oo iyagu ay soo daweeyeen, iyaga oo dhaawacyadoodii ay ciidamada Somaliland gacanta ku hayaan, islamarkaasina lagaba yaabo xataa in ay dileen, ayaan iyagoon wax shuruuda ku xidhin iyagu kuwii ay hayeen ay ku wareejiyeen beelahoodii oo loo sheegay in ay raggaasi horay u dhinteen qaadan waayeyna markii loo geeyey in raggii ay nool yihiin aad arrintaasi ula fajacay. Abaal ayay noo sameeyeen, kaasi oo aanu meel fagaaro ah ku gudi doonno, ayuu yidhi Boqor Buur Madow. Sheekadiisu waa ay dheerayd, wuxuuna eeda badan u jeediyey Madaxweyne Biixi, wuxuuna ku celceliyey Somaliland in ay soo afjarantay. Raggii hore madaxda ahaa haddii khaladaad ay galaan beelahooda ayaa qaban jiray, laakiin kan lama qaban karo. Sidaasi darteed meeshiina way kala dhaqaaqday, xisbiyadii mucaaradkuna waa ay iska baabi'een, sidaasi ayuu sheegay. Intaas daawadayaal, sidaas haddaynu ku dhaafna, Somaliland ayaa war cusub waxay ka soo saartay dagaalka ka soconhaya magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale waxay ku celisay in ay diyaar u tahay inay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dhammeeyo wada hadal iyo nabadgelyo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mowqafkeeda ku aadan dagaalka socda ay la wadaagtay ururada bulshada rayadka ah ee Somaliland Civil Society Organizations. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu warbixin dheer ka siiyey ururada bulshada rayadka ah nabadgelyada iyo sida ay xukuumadda uga go'an tahay in dhibaatada magaalada Laascaanood ku dhammaato heshiis iyo hanaan nabdoon oo la isla ogol yahay. Ururada bulshada rayadka ah ayaa dhinacooda wasiirka la wadaagay aragtidooda ku aadan ama ku saabsan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka dalka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in kulankani uu kusoo dhammaaday isfaham buuxa iyo in laga wada shaqeeyo, si dhowna looga wada shaqeeyo in colaadda iyo dhibaatada ka jirta Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad. Balse arrintaa markii dhabta loo tago, Laascaanood iyo Somaliland way adag tahay inay wada hadal iyo heshiis iyo is-afgarad lagu dhammeeyo. Waa laba dhinac oo maan Barrey iyo maan Bilaal kale ah. Somaliland waxay doonaysaa in aysan wax kale ku bedelanin kasi mid ahaanshiyaha Laascaanood, balse keliya ay ogoshahay inay Laascaanood iyo deegaanada kale SSC iyadu gacanta ay ku hayso. Beelaha dhulkaasi degan oo isku duubanna iyaguna waxay ka soo horjeedaan midaasi. Xabad ayaa dhacday, waxaana ku daatay dhiig aad u badan. Beesha caalamka iyo Soomaali oo dhan ayaa gurmad iyo in indhaha ku haysa Noqotay. Marka xaaladdu waxay gaadhay meel fog oo aan hadda laga soo qaban karin dhaqso. Ilaa iyo hadda waxa ugu daran ee lala tacaalayo waa inay xabadda la joojiyo. Inkasta oo sidii hore xabaddu ay dhaanto, haddana way hor fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay, mana jiro wax wada hadal ah oo dhinacyada u socda oo in uun wax uun laga filan karo in uu isbeddel ah ka imaado. Marka haddii sidaa loo kala fog yahay, labada dhinacna mid walba uu geed adag uu haysto, deegaanada dadkooduna ay isku duuban yihiin, way adag tahay in war-saxaafadeed lasoo saaray oo lagu sheegay in xiisadda iyo dagaalka wadahadal lagu dhammayn in uu wax ka taro. Somaliland waxay mar hore sheegtay xabad joojin oo ay ku dhawaaqday, waxbase kama aabayeelmin oo waxba kama suurtagelin, waxaana lagu tilmaamay in aysan ka dhab ahayn xabad joojinta. Si kastaba, xaaladda ka aloosan Laascaanood hadda wadamada caalamka intooda badan isha ayay ku hayaan. Maanta Maraykanka u dambeeyey ayaa sheegay in uu deeq gaadhsiinhayo dadkii ku barakacay dagaalada ka soconhaya magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Ingiriiskana daraata ayuu sidaasi oo kala sheegay, welibana uu joojiyey dhaqaalihii uu ku bixin jiray ciidamada Somaliland. Wixii wareeg ka soo kordha arrimahaas wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.